بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mas-uuliyiinta ama bahda Gogoldhig Media ee soo aasaasay xafladan quruxda badan, marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb galay, hooyooyinka, fanaaniinta caanka ah, macallimiinta iyo maamulada jaamacadaha, gabdhaha quruxda badan iyo dhammaan cid walba oo kasoo qayb gashay xafladdan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii marka la fiiriyo Gogoldhig, magaca Gogoldhig Media, waqtiga yare uu jiray iyo sida uu bulshada uu u dhexgalay, waxaad moodaa in ay tahay hay-ad jirtay sannado badan, waxayna intaas ku mutaysatay macnaha shaqada wanaagsan ee ay qabteen intii yare ay jireen. Sidaa darteed waxaan u hambalyaynaynaa sanad guurada labaad, waxaanan u rajaynaynaa in intan horumar ka ballaaran ay gaari doonaan. Annaga haddaan nahay saxaafadda, warbaahin ay gabar leedahay aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Warbaahin gabdho ay ka shaqeeyaanna waa waxa keliya aan baahi u qabno, maadaama rag badan ay ku jiraan warbaahinta. Waa xusuusataan waqtiyo badan oo adaga la soo maray. Waqtiyada adag ee magaaladan ay madowga ahayd, ee meesha hadda aan fadhina ay madaafiicdu ka dhacaysay, ee qofna aanu mari karin, gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha wariyaasha waxay qayb ka ahaayeen gabdhihii ka shaqaynayay ee idaacadaha ka shaqaynayay, wararka tabinaya. Laakiin fursado umay helin waqtigaas xaaladda adkeyd awgeed inay kaamirooyin qaataan. Laakiin maanta waxaan soo gaarnay xilli ay gabdhihii soo baxeen, aad iyo aadna loogu baahan yahay. Waa ogtihiin waxyaabo waxaa jira gaar u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha waxay ka qayb galaan ama eventiyada ugu badan ee magaalada ka dhaca waxaa qabta gabdho ama waxaa qayb ka ah gabdho. Marka haddii gabar aroos tabinaysa ama aroos ka shaqaynaysa, ee arooskaas ay gabdho kale oo farsamo yaqaaniina ay duubayaan, waxay dareemayaan gabdhihii maaragtay kalsooni badan oo ay dareemayeen markii raggu ay kor taagnaayeen. Marka lafteeda ayaa micnimo weyn ku fadhisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay dadaalkooda sii wadaan, inaanay ku koobnaanin meesha keliya hadda ay tigsanayaan, laakiin dhinacyo badan ay fiiriyaan. Annagu haddaan nahay baxda saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeedna aad iyo aad aan usoo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, wax alla wixii garab ay inooga baahan yihiinna waa la garab taagannahay. Waxaanan u rajaynaynaa in geedigan ay bilaabeen iyo horseedkan ay bilaabeen inaanay meesha ku ekaynin, xitaa ay baraanjiyo iyo laamo kala duwan ay magaalada ku samaystaan, gobollada dalka ku samaystaan, ay ka horumaraan ilaa ugu dambeyntii ay noqdaan media weyn oo maaragtay wax ka bedesha xaaladda gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtoo gabdhuhu waxay u baahan yihiin cod in la siiyo, loo hadlo. Hadda waddankii doorashuu galaya, waxay u baahan yihiin gabdhuhu in cid gabar kale marka ay la hadlayso iyo marka wiil uu la hadlaayo wariyaha way u kala wanaagsan tahay. Marka waxaa fiican gabdhuhu inay qayb ka qaataan ololeyntaas geedigaas socda ee gabdhaha Soomaaliyeed loogu qareemayana ay qayb ka noqdaan. Aad iyo aadaan marka lagu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiiba waa ku mahadsantihiin horumarkaas aad samayseen, waxaanan idiin rajaynaynaa mid intaa ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.